Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan Frank Lampard oo ugu dambeyntii soo hadlay, tababaraha cusub ee Chelsea. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha toddobaadka oo uu Klopp doonayo inuu ugu dambeyntii marada ceshto, ilan Liverpool waa laga yaaban yahay baryaha kan. Xaaladda Odegaard war baan idinkaga haya. Arsenal kama marna sheekooyinkii ugu dambeeyay kooxdaada ay kala isugu ciyaartoy waanu soo qaadan doonaayo. Waa maalintii barshay oo go'aansan lahayd ciyaartooyga ay qaadan lahayd bishan aan ku guda jirnay kala iibsigu ciyaartooyga iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Asxaabta idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuwa ugu jira share-ta inoogu dari karaan, si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaara. War waan idin salaamay reer Cumad Kutuuro meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baanu qax ka siinaynaa caawana, ciyaaro badan baa jira. Ha caawa ay ay caawa maqaar baa jira yaa qay oo dhafar, dhafarku caawa waa dhafar cimaamadan. Ha mogta habeen waxaa jirta dhafarku aanu layska dhafri, mogta adiga yaa. Habeen waxaa jira dhafarka aan cumad lahayn baa jirta oo anu xataa guryimayn naga daa, waxaas cumad ma lahan, waa waxaas la fiirsa anisna waa jirtaa. Laakiin caawa oo kale dhafarku waa cimaamadan yahay. Muxuu la cimaamadan yahay caawa? Gaalayaashii waaweynaa ma dheelin isleedii, waa la wada ciyaaraya niman yahow. Haddaba caawa Ingiriisku waa Premier League-aynaya, Talyaaniguse waxaa dhacaya darbigii weynaa, AC Milan iyo Inter Milan baa ciyaaraya caawo. Marka caawo maqaar waa jira, maqaar waa jira, iska jir, ha isdhihin maqaar ma jira caawa, baroni waa jira micnuhu hayaa. Caawa ciyaaraha jira waxaa kamid ah Inter iyo AC Milan ayaa ciyaaraya caawa tartanka Coppa Italia, saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo roodhiban. Wow, oo iyadaad og tahay toddobaadkan Inter in Udinese kusoo korkuftay Serie A oo ay ka faa'iidaysan waayeen Milan oo laga badiyey. Inter micnuhu bareejo bay gashay, halka Milan iyanu ay guuldara ka soo qaadatay nimankii xoogga badnaa Atalanta. Labaduba Milanku caawa isla ciyaarayaano. Malaha waxaan isleeyahay caawa Mandzukic fursad baa la siin doonaa runtii uu safkood ugu soo bilowdo. Ibrahimovic oo soo madax badashtayna, Ibrahimovic waa madax waa sac badashtay odagu maalin Atalanta uu guuldara ka qaatay. Zapata Zapata ku garaaca, markuu odagu arkay Zapata Zapata ku garaacaya, odagu madaxa qaac dhahay. Xataa wuxuu yiri Zapata saa ugu jeesta, wuxuu yiri: "Waryahay, hal habeenaad gool dhalaysa wax kale nooga dhigaysaa," baa la yiri. "Waar intaad weligaa soo ciyaartay banooniga," baa la yiri, yaa intaad weligaa banooniga soo ciyaaraysay, kulmadaad banooniga soo ciyaartay waxaa ka badan, baa la yiri, goolashan kubadda cagtu ka dhaliyay. Hawaaruntii Ibrahimovic 500 ka badan gool baa la dhaliyay. Anigu Saint Clover waxaa la yiri: "Waar naga ama," baa la yiri, "hal gool baad dhalisay, markaasaad wax iska dhigaysaa. Kulmadaad ciyaartay waxaa ka badan inta goolan weligay dhaliyay." Wow, odagu caradu ka qaaday kuwa kaa Zapata Zapata Ilicic iyo waxaas ku garaacaan, waxaas uu Milan lagama yeeli karo, yiri. Waryahay waa madaxuu iska xiray odagu, macnuhu waa madax sac badashtay qofka markaas, macnuhu waxa weeyaan weji cusub baa lala soo baxay mugta. Odagu shuushkan buu iska qaadaya weerarke, maadaama inta ka dhiman horyaalka uu doonayo xilli ciyaareedkan Milan wax la qaado uu doonayo. Odagu saa waxta waa soo madax xirtay. Inter balaya buuxdo, aba Hakimi iyo Lukaku iyo Sanchez iyo wala caawo darbigu waa shidan yahay. Antonio Conte iyo Pioli aan isku dayno 11-ka habeen ruudhibino isagaa baro Talyaaniga baro baryahanabo ya saacad sharaf la soo galayaba ugu yaraan Talyaani, inkastoo ay 11-ka habeen ruub dhiman ay ka weyn tahay, yacni dhafar xamudraaga ay tahay, waa la kala roon yahay. Talyaaniga ayaantan roon, Ingiriiskaaba ka daraba. Ingiriisku caawa Arsenal waxay ciyaari doontaa Southampton 11-ka habeenimo iyo rubi, halka sidoo kale Man City iyo West Brom ay ciyaari doonaan 11-ka iyo habeenimo iyo rubi. Marka Ingiriisku Premier League uu ciyaaraya, Arsenal Man City caawa ugu madax fiiqan kuwa ciyaaraya. Man City waxay kuwaana Inter Milan waxay ciyaarayaan Coppa Italia bay ciyaari doonaan. Marka caawa ciyaaraha waa kaayo dhici doona yahe. Oh, marka saddexda ciyaar baa ugu muhiimsan kulamada caawa jira Premier League iyo Coppa Italia. Waayahay, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool iyanu ay ciyaari doonto habeenka Khamiista iyo la ciyaara mataqaana Tottenham. Ayay waryahay, jibaal weyn baa u yaala waryahay Liverpool. Maxaa laga rabaa? Waar Liverpoolnad waa shamad ugu talagasheen cidda baryahan, waa idinku balaayo isu daba xirxirinaya, balaayunba Liverpool u dhiibayo. War ma waxaad ka wadaan Liverpool yaysan nasamaad ka wadaan ya mase wararkaad kusii badisaan baad cidda tanu doonaysaan baryahan iska weerarsaneen sanada 2021 weli aanan guul weyn gaarin, baroniga ka gaarin marka laga reelma Aston Villa ay garaaceen. Hadda saas ay tahay, waxaa lagu leeyahay Khamiista jibaal weyn baa u yaala, yacni kulan shub baa u yaala oo waxay la ciyaarayaan nimanka Tottenham bay la ciyaarayaan oo 11-ka habeenimo Khamiista. Habeenka Khamiisnimada ciyaarto bay iyaguna ciyaari doonaan runtii. Marka Jurgen wuxuu doonaya ugu dambeyntii kooxda inuu kusoo celiyo wadada guulaha. Jurgen still maanun adkaan yaa ciyaaraha laba kulatigu sida loo galay, ciyaaro badan maanu adkaan. Weliba toddobaadka kan Old Trafford ayuu mar kale aaday oo haddana aanu kusoo badin, halkaas oo isagu ku habaaran yahay, yacni aanu ku badinaynba. Jurgen waxaa lagu leeyahay weli kumaanu soo badin lix jeer uu Old Trafford isagoo aaday isagoo Liverpool wata. Waryahay, wixii Saalax Anfield ma yahayd markuu kaga dhalinay goolka? Waryahay, adigoo laguma fadhiye. War Old Trafford idinku balaayo idinku noqdaybe ya Old Trafford ugu balaayo ku yahay, maba wax kama qaban karaya miya? Waxaa lagu leeyahay lixdii jeer ee uu Old Trafford u safray Ku soo ciyaaray isagoo tababare Liverpool ah, maana ku soo adkaa halka kac, weli kumaanu adkaa halkaas. Waxay ka dhigan tahay ninkan Old Trafford uu arko waa yaxyaxaya. Wariga lagu arko wale Mourinho ugu sii xiga ka war waray ninka inuu waashtay, wow yiraahda may odagaa rabaan odaga u muuqdo markuu habeen goolka uu leeyahay qarqaraya oo qarqaraya ka war in odaga in garoonka laga dhex qaado mararka qaar malaynaya aad waas inuu suuxayo u malaynaysaa. Banooniga uu gidgidin isagana habeenka dhan waa isla yaro nuuxsanaya, sida Soomaalida markay banooniga daawanayso kale, markii gool ay dhalaan lugaha ka ciyaar ka ciyaar ciyaar ha dhali dhali dhahayo kale u muuqdaa. Bale xalay Spurs way badiyeen runtii, Wycombe ay garaaceen ciyaarihii FA Cup-ka runtii kuwa kaayo. Wycombe baa gool bilowdayo, Mourinho waa yaabay, arintee caawa le wadaa buu yiri. Yaa baryaha ilmaha waa ka hoos bixinaya mataqaanaa. Wadagu waa yaabay markii gool lagu bilaabay 5 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta, balse waa la bareejiyay 4 5 daqiiqo kadib waa loogu daray Wycombe 8 6 daqiiqo, 8 7 daqiiqo waa loogu daray, 90-kii waa loogu daray, afar gool baa ilmihii lagu garaacay runtii oo ay Spurs ku adkaatay. Bale baana dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay FA Cup-ka tan iyo sanadii 2013-dii. Marka ciyaartu dhamaatay waxaa la arkayay Mourinho oo la sheekaysanaya Akinfenwa, waa ninka ugu xooga badan ninka kan kubadda cagta Ingiriiska oo dhan. Yah wari Akinfenwa, waxaan beri wax kama qaban kartid nimaad musaaracada iska garaacid ood musaaracadu aadid mees baa xoog looga baahan yahay baryaha kale. Waxaan malaynayaa Siina iyo midka kale qatarta badane yaa ama Roman aba la dagaashide, labadaas baa khatar badan iska jir, laakiin yaanu kugu garaacin feertii uu la soo boodayay Romani. Baryaha dhowd waxaan maqlayay Akafin wuxuu isu diyaarinaya cayaaraha musaaracada inuu iska aado, ilaan banoonigan oo la caluukoobayo waxaa ka fiican inuu meelaha iska aado Akinfenwa. Mar waxa Mourinho wada sheekaysanayeen Son waa yaabay, wuxuu isla caaw balaa is heshay, lama dhex geli karo uu leeyahay Mourinho, af xumo Ilaahay ku abuuray iyo Akinfenwa xoog la dhimanaya. Halkaa buu ka tagay canugii dhayarta, wuxuu waxaan ku dhex jabin. Marka runtii ciyaarta markay dhamaatay sawirkaa baan arkayo runtii, bal waa ka xal wixii dhacayo. Toddobaadka wuxuu leeyahay u yahay toddobaad fiican ninkii Suarez ahaa. Axadii waxay u ahayd axad wanaagsan oo wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisa, 34 sano jir buu noqdayo. Wuxuu kala wareegay goolinta La Liga xilli ciyaareedka Messi uu kaga gool badan yahay horyaalka kan. Sidoo kalena waxay u ahayd ninkii ugu horeeyay buu ahaa tani Cristiano Ronaldo ee 12 gool ka dhaliya 15-kiisa ciyaar ugu horeey uu koox cusub u ciyaaro tani Cristiano Ronaldo. Yacni ciyaaryahan koox La Liga ku cusub ee sidaas sameynaya Cristiano Ronaldo baa ugu dambeeyay. Intaana waa intahayo, bal markaana wararkii iyo maanta. Oh, sorry baan leeyahay Frank. Waxay dadku qaar aaminsan yihiin in Frank Lampard aan la ixtiraamin, legendigii kooxda ugu goolasha badnaa taariikhda kooxdan lama ixtiraamin baa leeyahay Frank. Marka laakiin la fiiriyo xaqiiqdu waxay caddaynaysaa tababarayaashii Chelsea soo maray isagu wuxuu ka joogaa tababarahan meesha ugu hooseysa. Maahan inkastuu nin weyn ahaa, haddana lagu micmoodi karayo wajahwareerkiisa. Tababarayaashii kasoo hoos shaqeeyay ninkan waa ninkan Ruushka ah ee waraawowga qaba dadka raacraacdeeya. Waxaa lagu leeyahay ninka kan looguma sabri karin wuxuu sameeyey bergeemkiiba cayaartiiba inta laga helo isku celiska inta laga qaato dhibceed, yaa dhibicda laga qaato celceliska ciyaartiiba, ninka kan waa ninkii ugu hooseeyey. Garan, Jose Mourinho, Conte waxaas dhan isagay ka fiican yihiin. Ancelotti, Benitez, Hiddink, Sarri, Mati, Di Matteo, Claudio Ranieri, Bosz. Asagu waa ninka ugu hooseeya celceliska ciyaartiiba inta dhibcood laga qaato. Waa sababta ninka kan loo raacday runtiiyo. Midda kale ciyaartoogiisii Mason Mount iyo Edouard Mendy iyo Azpilicueta iyo Pulisic baa runtii aad mataqaanaa yacni ugu xumaaday in macalinka baxo, waxayna u rajeeyeen nasiib wacan. Inkastoo Drinkwater uu amahyo badan ku diray uu shalay aad ugu farxsanaa in ninkan la ciiriyo, laakiin Mount wuxuu leeyahay wax badan baan adigu kaa bartay, wax walbana waa ii samaysay, waan kaaga mahad celinayaa. Edouard Mendy wuxuu leeyahay halkan baad igu wacday si aan qayb ugu noqdo taageer kooxdan baa uu yiri weyn ee Chelsea yaa. Halka kii kale Pulisic uu leeyahay iguma filno yaa kalsoonida aad ii muujisay macallinow 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, ma ilaabi doona buu leeyahay. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan. Azpilicueta qudhiis wuxuu leeyahay waxaan soo wadaagnay xusuus badan, xusuusyo badan baanu soo wadaagnay tan iyo 2002-dii. Hadday ahaan lahayd ciyaaryahanaan ku ciyaarna garoonka gudihiisa, yani Swiss ciyaaryahan way isla soo ciyaareen ama tababarnimo, runtii wax badan baan kaa bartay, waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan. Runtii ciyaartoyga Chelsea aad bay mataqaanaa yacni macalinkoodii u tabayaan, runtii ay ugu calol xumaanayaan ya. Laakiin Guardiola qudhiisa tababaro weyne wuxuu leeyahay ya aad buu ugu xun yahay Frank in la ceeliyo, laakiin Guardiola wuxuu shaaca ka qaaday in Frank Lampard uu la kulmi doono kadib markii ya karantiilkan iyo waxaan laga baxo COVID-19-ka oo uu meel ku balansan doono. Waxaanu difaacay howshiisii kooxda Chelsea inay fiicnayd buu tilmaamayaa Pep. Yani tababar walba tababar kale in la raacday wuu ka xumaanaya, sababtoo ah isagu way ku imaanaysaa. Marka Pep wuxuu leeyahay waan la kulmi doonaa Frank buu leeyahay marka aan waxaanu dhammaadaan Covidkan oo lagu kala xiraya laga soo kala baxo. Malaha inuu shaqo siin kara baan malaynayaayo, caawiyo ka dhigi karayo ilan Chelsea buu Man City xataa waqti yar buu usoo ciyaaray, moogtahay. Haddaba Tuchel waxaa laga doonayaa inuu kooxdan wax badan ka sameeyo. Tababaraha la filay inuu kooxda loo magacaabo weeyaan. Frank Lampard wuu dareemi waayey baa leeyahay ciyaartooyga Bundesliga ka soo maray wacdaradu wuu dareemi waayey. Hadda ninka kan ayaa dareemi kara, maadaama ninkan uu Jarmal yahay baa leeyahay, ciyaartooyga Bundesliga ka soo ciyaaray isagaa fahmi doona, sida Rudiger oo kale, Havertz oo kale, Pulisic oo kale, Werner oo kale, isagaa fursad siin doona baa leeyahay ciyaartooygan. Inkastoo Lampard uu Pulisic fursad siinayay, Rudiger buu ku kacsanaa mooyaane labadan Jarmal oo mararka qaarna marna uu cimaamadayay, marna uu cimaamadayn, Werner iyo ninka Havertz u badnaan, Havertz ba ayaan u badan u cimaamadayn. Ya waxa leeyahay ninka kan baa ku shaqaysan doona ciyaartooyga Bundesliga. Laakiin Frank wuu ka baxay aamusnaantii kadib markii shalay xilka laga qaaday. Wuxuu leeyahay waxaan u mahadcelinayaa Abramovich. Ya Abramovich waan u mahadcelinayaa. Waxaana uu sheegay inuu aad mataqaanaa ay sharaf u ahayd inuu soo maamulo kooxdiisii Chelsea oo uu tababaro u noqdo. Chelsea waxay qayb ka ahaan doontaa, wuu leeyahay, weligay bay qayb ka ahayd noloshayda. Laakiin Frank wuxuu muujiyey inaynu kooxdiisa Chelsea u dulqaadan, dulqaad inaan loo samayn, in la siinin fursad buu dareemayaa. Waxaan ka niya jabsanahay, buu leeyahay, inaan laysiinin xilli ciyaareedkan waqti aan kooxda hore ugu wado yaa oo aan ugu soo celiyo booskeedii ay lahayd. Oo waa sababta aan ku leeyahay Chelsea baynu ixtiraamayn ninka la yidhahdo Frank Lampard. Ruushiyaanka waraa ugu qabaa yaaqay, dadku waa racdaynaya yaaqay, waa legendkii kooxda ugu goolasha badnaa buu sida yeelayaa. Lampard weli wuxuu salugsan yahay inaan la siinin time. Maaragta Ole Gunnar Solskjaer 90 jugta la gelinayay, Solskjaer maalin kasta la garaaci jiray, haddana saas oo taa waa iska dhaafi jireen. Ya Lampard waxay ahayd ixtiraam in loo muujiyo, Oliver waa loo muujiyey. Maxaa idinku dhacay reer Chelsea? Ya marka wuxuu leeyahay layma siinin waqti, buu leeyahay, kooxdan aan dib ugu soo celiyay sideedii ay ahayd, buu leeyahay Frank. Waxa uu ninka kan xataa qirtay in Chelsea loogu dhibay iyadoo ilmo yar yar ah uu kusoo dagaalamay. Waxaan hadda gadaal lacagta laga bixiyay marka laga tago, ilmo yar buu soo gacan qabtay oo Blue oo team academy ayuu kusoo ciyaarayay. Balse wuxuu leeyahay waxaan u mahadcelinayaa taageerayaashii ii taageeray sida aan caadiga ahayn. Wuxuu leeyahay 18kii bilood ee lasoo dhaafay waxay ii muujiyeen taageero weyn bay ii muujiyeen, buu leeyahay. Marka waa kaayo Frank wuxuu muujinayaa inaan loo cadaalad samaynin oo yacni fursad aan la siinin Madrid. Una wararka inkastoo aan yacni Madrid wararkeed dhinacaan u dhigtay waan u laabanaya iyo Chelsea baan isdhaafinaya hal mare, qolyahan blue baan isdhaafsiinaya, cidda tacsiye u taala toddobaadka kale odagii baa la celiyey. Haddaba Frank maadaama siduu leeyahay, Tuchel baa la rajeynaya inuu noqdo tababaraha kooxdan, laakiin dad badan waxay leeyihiin ar Tuchel kan amuu zeera yahay. Waxaa laga yaabaaba hadda ayaa iyadoo la ilmeynaya shan lagu kala tagay oo Frankii la ceeliyey niyajab ay ahayd, armaba kanu niyajab ku dhamaystaa baa la ilaa ninka kanu Dortmund waa laga soo raacdeeyey. Sidoo kale hadda waxaa laga soo raacdeeyey Paris Germany. Paris Germany uu ku haystay Neymar iyo Mbappe, ciyaartoy waaweyn oo qiimo leh ayuu wax soo qabsan waayey ninka kan yaa oo uu xataa markii ugu dambeysay hore ku wareersanaa ciyaarihii Faransiis, kadibna waa la ceeliyey. Marka ninkan ya ninkan Lampard lagu bedelo qudhiisa cimaamad badan ma laha baa leeyahay. Ninka kan aad uma khatar badna sida warku yani sida xaaladdu muuqato. Warnii adduunka tababar waa ka dhamaaday kan, xataa cimaamad ash ma ahan umalaynaya, kan ash ma ahan sida rikoorkiisu cadaynayo. Haddaba Tuchel wuu aqbalay inuu Chelsea tababar u noqdo, waxaana xataa la filayaa inuu kursiga soo fadhiisan doono ciyaarta Wolves ee Arbacada habeen dambe. Midda kale ogow Tuchel laakiin waa loo digay. Waxaa leeyahay war adigu kuma keenaya baa leeyahay, kooxdan kaalinta farad ku dhumay kuma keenaya baa layidhi, waa inaad horyaal ku tartantaa baa leeyahay. Abramovich arkana odaga waa dagaalamaya yaaqay. Tuchel waxaa loo sheegay tababarnimada Chelsea ee lagu wareejinayo in ay tahay inuu xilli ciyaareedkan inta kale u tartamo horyaalka Premier League. Ciyaar ciyaar uma tala ninka kale, jiif uma yaalo walaa ninkii kursigaas ku fariisto xanuun weeyaan. Midda kalena tababarkoodii ciyaartooyga Chelsea tababarkooda ka qayb qaateen wax yar kadib markii Lampard la celiyay, tababarku waxaa u wadayay ninka la yidhaahdo Joe Edward. Inkastoo ciyaartoyga yara murugsanaayay macalinkii baxay kadib, qof kasta wuxuu leeyahay moogta adi say xalka u noqon doonaa, war adigu ma lagugu adkay doonaa? Tababar kastaba nin buu jilcan yahay, laakiin tababarkii shalay way haleeleen. Joe Edward baana waday baa leeyahay markii Frank la celiyey. Arsenal maanta weli way maanta oo Talaado ayaa lagu dhawaaqaya saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Odegaard. Mise og tahay Odegaard inuuba haddaba joogo xerada Arsenal ee tababarka? Shalay Isniintii wuu tagay Odegaard. Anagana laga qarino mooyaane, warbaahintii kale waxay wada sheegeen Odegaard inuu joogo kooxda Arsenal oo tababarka Arsenal shalay uu kula kulmay dhammaan ciyaartooyga Arsenal. Tijaabooyinkiis wixiisuu dhammaystirinayaa. Maanta oo Talaado ayaa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa amaahda ugu biiraya kooxda Arsenal. Marka arrinta Odegaard ka war lahaadaya Arsenal ow hahay Odegaard oo idinku dhacay. Odegaard waa joogaa, xalay oo Isniinta waa joogay Odegaard oo xerada tababarka Arsenal buu joogay, tijaabooyinkiisu dhamaysanaya, maanta Talaada lagu dhawaaqaya. Mid kale Arsenal waxay sheegayaan inay heshiiska Mustafi ay kansalayaan siday u kansaleen oo kale ciyaartoygii kala ahaa ee Mesut Ozil iyo Socrates bay u kansaleen. Marka kan waa la fasaxayaa baa leeyahay runtii, halka Socrates hadda uu ku biiray garigiisii ku laabtayo maadaama uu waqti ka waayay boos joogta kooxda Arsenal. Socrates wuxuu ahaa sixi saddexaad ugu weynaa waqtiga Unai Emery, laakiin hadda dhankii gariga uu isaga laabtay, waa rasmi, halkaa buu aaday xilli Liverpool shalay la socodsiinayay, laakiin xaggaa buu ka dhacay. Ozil waxaa la arkayay kulankiisa ugu horreeyay buu Fenerbahce xalay ku daawanayay istaag garoonka kooxdiisa xilli ay ku badiyeen 3 gool iyo 0 yaa ciyaartooygu kala ah.
Aw Mame Tim Imbabwana Samata iyo Bebe Sisay wali kooxdiisa waa la joogay, rag culus baa joogay. Hadda waxay ku jiraan booska labaad ee ciyaaraha, laba dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda Besiktas oo Super League hogaaminaysa. Marka Ozil weli ma ciyaari karo, dhaawac buu ka bixi laayahay ilaa hadda. Bruno maanu ciyaarin tan iyo Marso. Muxuu rabaa? Shaqa buu rabaa ninka. Horta ninkan sidiisana eber waan waa shaqa marabiyo wariyaa. Tan iyo Marso ninkan Bruno ma ciyaarin ilaa hadda. Fit loo raadinayo inuu fit soo noqdo ayuu raadinayaa. Ka war iyo maxay tahay shuqulgaalka hal kaniin lagu caafimaad ay qabaan la dhihi jiray? Maxay tahay yaa war ma anagoo kale waad noqotay bac kaniina cunayna? Dhabara laga hayaa lagu hayaa ninkan madalka xaba kaniin mas waad noo bootaynaysaan. Yaa shuqulgaalka hal xaba kaniin le kugu filan, waxaan la durdurayo oo bac kaniin laysiinay, bac kaniin laysiinay ma jirtaadna leedihiin. Ozil baa daaweyn laadihin hadda ilaa Marcel hadda caafimaad uu raadin lagu leeyahay. Marka xal kooxdiisu daawanayay ilaa hadda fit ma noqon baa leeyahay isaga. Fernandesna wuxuu leeyahay Van de Beek waxa ku dhacay anigu kuma faraxsanin buu leeyahay. Yaa haddaan anigu Van de Beek ahaan lahaa kuma farxi lahayn buu leeyahay, keedkan isaga jiro kooxda United buu leeyahay. Rag rag dhalay Portugalka meesha Ronaldo Messi ka wuxuu sheegaya moogtahay nin dhana keed lagu hayo. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa booskiisa daan joogi lahaa buu leeyahay Van de Beek ma aqbal lahayn buu waxa igu dhacay aniga, waxa isagu ku dhacay ma aqbali lahayn buu leeyahay inuu igu dhacaan. Wuxuu leeyahay Van Dan waa ciyaartoy weyn aad u wanaagsan, laakiin haddaan booskiisa joogi lahaa anigu xataa kuma farxi lahayn buu leeyahay. Mida taha Real Madrid waxaa la sheegay inay doonayaan ninkii sideedaas Zinedine Zidane inay doonayaan inay ku badashaan ninka Nagelsmann xilli ciyaareedka soo aadano. Nagelsmann waa nin dhalinyaro khatar badan oo Champions League wacdar ka dhigay xagga la soo dhaafay. Marka Nagelsmann bay doonayaan baa la yiri. AC Milan weli suuq kama dhamaan baa leeyahay, iyagoo soo qaatay Tomori iyo Meite. Sidoo kale Mandzukic la soo wareegay. Waxaa la leeyahay Milan suuqeedu ma dhamaan, waxay doonayaan nin dambeed bidix oo ay u dhigtaan Theo Hernandez, nin u fariisiyaan bay doonayaan dambeed bidixa. Waxay doonayaan Firpo, laakiin ma heli karayaan baa leeyahay. Haddii Firpo la waayna Milan haddii dambeed bidix ay waayasana Dalot ayaa sanadka dambeed midig bidix ciyaaraya baa leeyahay. Jeekaran waxaa la sheegaya inuu Premier League kusoo laabanayo. West Ham baa isku dayay inay soo qaadato, laakiin maanu haleelin, ciyaartooygu baa diiday. Balse Roma iyagu isagu way kala tagayaan, isaga iyo macalinkiiba isku kacsan. Wakiilkiisana wuxuu xaqiijiyey in ciyaartooygu ka baxayo bishan kooxda kubadda cagta Giallorossi. Wallahi Dzeko waa lagu baxsan karaa ninkii soo qaato. Dzeko dadka qaar wuu anfacaya laacibkii hore City. Mbappena waxaa la leeyahay Liverpool baa doonaysa inay Real Madrid ka dulqaado. Real dhaqaale dari xoog badan baa hayso, Liverpool baa isku dayaysa baa la leeyahay in superstarka PSG soo qaadato. Meel Real Madrid ka tahay adduunku waa dhaqaale beelay. Halka maantana ay tahay maalintii Eric Garcia, madaxda ugu sareysa Barcelona ee tartamaya ayaa waxaa la weydiinayaa in hadda tahay in la keeno ciyaartooyga lagu magacaabo Eric Garcia iyo in kale. Inkastoo madaxdu waa tartamaya sida Joan Laporta, Victor Font iyo Toni Freixa, ragga ugu cadcad ah madaxweynenimada Barcelona ku guuleystaan Marso, ayaa waxaa la weydiinaya war Eric Garcia kooxda kuma xoojinaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman baa la yidhi. Maanta ayay sheegi doonaan haddii rabaan in xilli hadda lala sii wareegay, haddii xagaaga dambe u dhiganayaan. Balse kuwan wuxuu rabi lahaa in hadda ninka loo keeno maadaama kooxdu ay ka taalo difaac ahaan. Xataa Guardiola wuxuu sheegay in Eric Garcia uu malaynayo kooxda ka tagi doono hadday noqoto xagaagan ama xagaaga soo aadan. Marka maanta waxay tahay maalintii Eric Garcia ay Barca go'aan ka gaari lahayd, waxaana wax laga weydiin doonaa arrinta tan oo wax ka weydiin doonaa ninka hadda madaxweynenimada siduu ku meel gaar ku siiyay. Wuxuu wax ka weydiin doonaa qolyaha ugu cadcad doorashada inay ku guuleystaan. Hadday yidhahda hadda lasii qaato waa okay, inkastoo ay rabaan baa leeyahay marka mashruucooda cusub xagaaga dambe inay ka dhigtaan ninka kan. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.